Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn kulamo lagaga areensanayo shakhsiyaadka loo magacaabayo maamulka gobolka Banaadir oo ka socda magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilaabo la xiriirta magacaabista maamulka gobolka Banaadir qaadaya. Maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee dalka Itoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo hanjabay. Haddaba maxay tahay hanjabaadu? Halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Khilaaf culus oo hareeyay shirka golaha wasiirada maaliyadda ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qodobada haatan ay isku hayaan dhinacyada qaar, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulana ka yeelanaya xaalada Soomaaliya, waxyaabaha halkaasi looga hadlaya ayaana wararkeena inkugu soo gudbin doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay jebiyeen amarkiisa iyo qorshe halisa oo ka socda Villa Soomaaliya. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helno saaxiiba idinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe noo saara si aad ula socotaan mar walba wararka xiisaale ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, kulamo ka dhanah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira shakhsiyaadka loo magacaabayo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulankan ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan, loogana hadlaya magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana beesha kulankani qabsatay oo lagu magacaabo Galmaax Yoonisa ay diiradda ku saartay in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo qof aan kasoo jeedin beeshooda. Dhaqanku waxa ay sheegeen in ay soo gaartay warbixin sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigaasi u xushay qof aan beeshooda ahayn. Waxa ayna ka digeen arrintaasi, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu wado ee la xiriirta magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis badan oo ku aadan magacaabista maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada dowladda, ayadoo la sheegay in marore la diyaariyo shakhsiyaadka loo magacaabayo taliyaasha ciidamada dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ayaa la sheegay in arrintaasi dib u dhac weyn uu ku yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay caqabada la xiriirta beelaha iskale xilalkaasi, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka codsaday inay arrinta hoos u dhigaan. Beeshan ayaana diiday, islamarkaana banaanka keentay haatana xogta la xiriirta inay banaanka keenaan caqabada taagan iyo dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaaneysa magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in aysan la shaqayn doonin weliba si toosa, iyagoo warbaahinta la hadlay, shakhsi kale haddii loo magacaabo oo beeshooda aan kasoo jeedin haddii gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayagoo sheegay inay heleen haatan xogo ku wajahan magacaabista gudoomiyaha iyo shakhsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo xushay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka badan hal bil magacaabi layahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana caqabad weyn oo xalkeeda ay waayeen mas-uuliyiinta xisbiga UDP la waayey. Shakhsiga ayaana la tuhunsan yahay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga UDP loo magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Lama oga qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono cadaadiska kaga imaanaya mid ka mida beelaha aan iskale xilka shakhsiga loo magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo iswaafashinta talada ay wataan xisbiga UDP iyo cabashada haatan Villa Soomaaliya ku wajahan ee beelahan ay gudbinayaan. Sidoo kale waxaa jira arrin la xiriirta magacaabista taliyaasha ciidamada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo culays badan uu ku saaran yahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ay Villa Soomaaliya u sheegtay inuu wado qorshihiisii ugu dambeeyey ee shakhsiyaadka loo magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa arrintaasi fashil xoogan ku yimid. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabi doonaa, sida xogaha horey aan u helnay ay sheegayaan, Yuusuf Xuseen Madaale, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu usoo xushay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Markaana maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay hanjabaad usoo direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixina laga aqriyay telefishinka dowladda Itoobiya oo ku baxday luuqada Ingiriiska ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ciwaana looga dhigay "Soomaaliya waxa ay soo martay dagaal sokeeye oo fac weyna, kaasi oo Afrika ka dhacay." Sidoo kale waxaa warbixinta si gaar ah dulmar goda loogu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha ka dhexeeya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed marka uu madaxweyne noqday sanadkii 2012-kii ilaa marka haatana dib loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii May 2022. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Axmed waxa uu ku eedeeyay haatan daandaansi siyaasadeed oo cad u wado, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka jawaabi doonto falal ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo guracan oo kaga imaanaya dhanka Soomaaliya. Itoobiya oon ognahay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay mar kale u hanjabaysaa madaxda qaranka, iyadoo doonaysa in danaheeda haddii loo fuli waayay ay weerar siyaasadeed iyo duulaan toosaba ay kusoo qaadayso Soomaaliya. Warbixintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa inuu jiro xiriir la-aan iyo tuhun kala fogaansho ah oo labada dhinac ka dhexeeya, taasi oo madaxweynaha loogu sheegay in hadda la joogo waqtigii midnimo iyo garab istaaga muhiimna u leh Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida horey ay usoo socdeen xiriirada labada dhinac ka dhexeeya. Waxaa la sheegay warbixintan in ururka TPLF uu isku dayayo in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabo wax u dhimi karta danaha qaranka Itoobiya, sida warbixinta lagu sheegay. Haddii tillaabadaasi ay qaadaan islamarkaana ay horseedo in ururkani ay khatar ku noqon karaan dalka Itoobiya. Waxaa warbixinta lagu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu go-aan deg dega ka qaadan doono xiriirka kala dhexeeya Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay wajahayaan khatar ka dhana Al-Shabaabka gudaha u gala dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana waxa uu si cad markaan u qirtay in gudaha dalka Itoobiya Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dhex dagaalami karaan, ayna jirto cabsi ah in magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Itoobiya ay weeraro ka fuli karaan Al-Shabaab. Kale waxaa dhanka kale ay muujinaysaa arrintan in xiriir ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta xukunka lagala wareegin sanadkii 2018-kii, waxaana arrin weyn waxaana arrintani ay fududeynaysaa haatan in uu isku dhaca halkiisi kasii socda u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka fureystay tillaabooyinka ay qaadaysa dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo warbaahinta xustaya xiriir dhow ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana horey loo xasuusan yahay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya labadan dhinac, islamarkaana labada saaxiib ee isugu dhow dhanka siyaasadda ay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa danihii uu ka heli jiray madaxweyne Farmaajo waxa uu ka waayay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan waxa uu doonayaa in uu mar kale dowladda federaalka Soomaaliya, sidii uu horey u sheegaba, uu xiriir la yeesho. Islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba qorshaheeda siyaasadeed uusan ku jirin xiriir ay la yeelato markaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka aamustay arrintaasi oo bahdil iyo fadaaxad weyna ku ah haatan Itoobiya, oo mar lagu tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya. Horey ayaa waxaa loo xasuustaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad xoogan kala kulmay intii uu xilka hayay sanadihii 2016-kii ilaa 15-kii, xilligaasi uu soo dhaweystay Jenaraal Gabre oo lagu tilmaamayay inuu ahaa shaqsiga aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadeexad weynna uu kala kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrimahaasi si uusan mar kale ugu fashilmin iska ilaalinaya haatan inuu tillaabo qaada dhanka Itoobiya. Markaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka arinsanayaan xaaladda Soomaaliya, ayagoo kulamo xasaasi ah yeelanaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maantay kulan gaar ah waxa ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, waxa uuna kulankooda ku soo aaday xilli aada looga dayrinayo abaaraha ka jira dalka iyo walaaca laga qabo in xaaladda abaareeda ka jirta Soomaaliya isku bedeli karto macluul. Golaha ayaa warbixin ay ka dhageysan doonaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kaasi oo jeedin doona warbixin 3 bilood la ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo bini-aadinimo ee ka jirta Soomaaliya. Waxaa kale oo golaha ammaanka ay warbixin ka dhageysan doonaan wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana la sugayaa in uu golaha ka horjeediyo warbixinta howlgalada nabad ilaalinta ee ka dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta ciidamada Soomaaliya ay la leeyihiin. Kulankani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Qaramada Midoobay ay dalbatay $1 bilyan oo wax loogu qabanaya xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya. In ka badan 7 milyan oo shacab ah ay abaartu saameyn weyn ku yeelatay, sida ay sheegeen. 2 milyan oo shacab ah ayaa ku barakacay abaaraha, waxaana dad aada u badan ay abaartu saameystay gurmadyo kala duwan lagu sameynayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha UN ku ay haatan wadaan qorshihii ugu dambeeyay ee dadaalka la xiriira u gurmashada dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawada la wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gare si aan u helna saaxiibaha idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe inoo sarasay mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha halkaan aan soo gelino. Mahadsanidin.